أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahada subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan ka nimaano gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo nimaano maaragtay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale, gaar ahaan qeybta Puntland. Meeshan aan joogno waa Gaalkacyo. Waxaa weeye waa meesha xarunta qur-aansaarka laga furay ama laga furi doono, insha Allahu tacaala. Waxay ku taallaa xaafadda Israac. Meesha waxaa la Himilo, waa meesha kubadda lagu ciyaaro, Himilo la yihahdaa. Iskuulka ama jaamacadda Dhagacadde, meesha iskuulka jaamacadda ku yaal Dhagacadde ayay ku dhowdahay Himilo. Marka qof walba musliman, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in qofka Ilaahay uu waafajiyo ka faa'iidaysan doono. In badan baa waxaa idhi anuu joogo Galdogob, reer Gaalkacyo aad bay waxay yidhahdeen, "Ma imaanaysaa? Ma noo imaanaysaa? Ma noo imaanaysaa?" Marka ballan baan qaaday, waan idhi insha Allah waa iman doonaa. Ilaahay baa qadaray maanta insha Allahudii inay shaqayso, maanta aan Gaalkacyo imaado. Marka qof walba muslim oo xanuunsan ama shayaadiintu ay maaragtay duulaanka dadka ay ku hayaan ay soo gaareen, sida qofka qaba sixirka oo kale ama isha oo kale ama jinka oo kale ama dadka cudurrada ay ka sheeganayaan, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisaan ayaa Ilahay ku daweyn doonaa. Ilahay baana kaashana. Waxaan meesha yaallo dadku maaragtay waxaa weeye waxay leeyihiin dadku isku mid maaha. Dad baa farxi doona, dadna way nixi doonaan. Marka ku nixi doonaan waxay leeyihiin, "Ninkan muxuu wataa? Wuxuu wataa ninkan kitaab Illaahi wa sunnata nabiy sal alla alay slam, kitaabkii Ilaahay jala wacala uu sheegay inuu dawo yahay subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu sheegay jala wacala inuu qur-aan soo dejiyey, dawo raxmada kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, dhaalimiintana uma siyaadinayo qur-aanka haddii lagu akriyo ilaa hoog mooyaane. Marka insha Allahu tacaala mu'miniintana way dawoobayaan, dhaalimiintana way hoogayaan. Saasaan ku shaqaynay, Ilahay ballantiisaan ku shaqaynaynaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa magaalada Gaalkacyo in Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Galmudug iyo halkan Puntland labadaba inay maarata ka faa'iidaysan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.